Masjidul Muslim wuxuu ku yaalaa xerada Dhagaxley ee qaxootiga Dhadhaab, Kenya. Lacago ay muslimiinta soo ururiyeen ayaa intaan lagu soo gaarsiiyey. Hadda wuxuu marayaa masaajidka meeshii ugu adkayd, maadaama laga rabo masaajid shub ah. Guddiga masaajidka ummadda islaamka ee khayrka jecel waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين، وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah dhammaan meel ay adduunka ka joogaanba, waxaan salaamaynaa muslimiinta meel ay adduunka ka joogaanba. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdasalaam, waxaan saaka taagannahay oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii koowaad 2021, mukhayamka Dhagaxley, xerada Dhagaxley ee qaxootiga, khaasatan Dhagaxley, masaajidka Muslim ee uu dhismuhu ka socday in muddo aba. Waxaa masaajidkan dhismihiisu uu soo bilowday taariikh 17 bishii sagaalaad 2020. Maantana waxaan maraynaa taariikh 27 bishii koowaad 2021. Waxay sidaa ka dhigan tahay inuu masaajidku socdo dhismihiisu 4 bilood iyo 10 habeen. Sidaas darteed waxaad garanaysaan 4 bilood iyo 10 habeen shaqada socotay, haddana aad moodid inay weli ay bartamihii marayso, inuu shaqo aad u muhiima oo culus oo aad u adag inay marayso. Saaka waxaan soo gaadhnay marxaladihii ugu adkaa. Waxaan shubaynaa masaajidkii oon ka dhignay shub. Masaajidku ma aha masaajiddii yaryaraa, waa masaajid shub ah ee garoofo camal la saari kara dabaq. Shaqadiisu aad iyo aad iyo aad bay u cuslaatay. Saaka shaqadii ugu cuslayd ee ugu adkayd baa lagu jiraa. Wakaa booyadii, wiishkii, wakaa shaqaale 40 ilaa 50 ku dhowo kuwa ay shaqaynayaan. Walaalayaal, dadka muslimiinta marka waxaan u sheegaynaa inuu Allah idin xifdiyo. Marka koowaad meeshaa joogtaan ba Allah idinku ilaaliyo. Masaajidkaasi waxa uu u taagan yahay waa Muslim. Waxa iskale ee ku tukada ee camirana waa mu'miniinta iyo muslimiinta, waxa ehel u ana waa Muslim. Waxaan masaajidkaa hadda ka hor markii aan furaynay 17-kii bishii sagaalaad idinka codsannay oon idiin sheegnay waxaan haynaa lacag 5 milyana oo xeradanada Dhagaxley aan ka helay. Xeradii way naga gubatay waagaas sida aan idiin sheegnayba, idinkaan idiin bandhigannay. Waxaa Soomaalidu ay tidhaahaa, mahmaha Soomaaliyeed baa jiro, miskiin gudub la weyn. Waxaan idin nidhi taqriiban 4 malyan baan u baahannahay. 4 malyan maaha, 5 malyan baan helay oon idinka helay. Horta waan idiin sheegaynaa lacagtaan idinka helay. 5 malyan oo kale aan idinka helay, 10 malyan iyo weliba jajab baan helay. Lacagtii noocaa ahayd masaajidkii kuma filla, umana dhowa. Marxaladda laysla marayana inaa xataa bisha Ramadaan lagu tukanayo in kale lama hubo. Aad iyo aad buu masaajidku u wen yahay, xaaladiisu u cuslaatay. Waxaa weeye waxaan codsanaynaa oo dadka muslimiinta aan u sheegaynaa, baahidii shalay aan idiin wacnay maanta waan qabnaa. Masaajidkii inaad soo asturtaan oo soo dhammaystirtaan. Codsiga yagu umaanaan baahanin, waadna asturteen, Ilaahay ha idin asturo. Waan weli waan qaawannahay, inaadna asturtaan oo dharki noogu gelisaan ood qumaati noogu dharxidhaan baan rabnaa. Masaajidkii wuu naga shaqadii ugu adkayd baa socota. Shaqaalahan ku jira hadday lacagtu ka go'do oo wixii aad soo dirteen ay go'aan, qaxootigiina meel loogu laabanayo uusan jirin oo duruufo aad u adag oo nololeed maanta ku jiro, waxaan jeclaan lahayn in Ilaahay ha idinku xifdiya maalkiinna iyo naftiinna iyo awlaaddiinnaba. Janno guryaha idinka dhisa. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay ninkii masaajid dhisa Ilaahay wuxuu uga dhisayaa isaga oo kale yuu jannada uga dhisayaa. In Ilaahay gurya jannada idinka dhiso. Walaalayaalow, maanta waan qaawannahay. Culimmadii masaajidka waxba kama maqna, wa kuwa waa guddigii masaajidka, waa qudaadii, waa odayaashii, waa ragga aad bidhaantooda iyo wujuuhdooda wada garanaysaan. Inaad masaajidkiinna asturtaan ood soo dhammaystirtaan ood dafco tii aad shalay samayseen tu la mid ah oo jawaab ka waafisan oo ka culus cid kasta oo muslima oo u danqanhaya Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa meesha lagu baranayo inay noo jawaabtaan rabnaa, oo jawaab waafi oo deg dega oo dhammaystira ayna siisa. Ha ahaadeen kuwii hadda ka hor bixiyey.
Oon leenahay waadna asturteenoo wax badan baad qabateen, Ilaahay aakhriya adduunba ha idin asturo. Iyo kuwo cusub, cid kastoo farriintanadaasu gaadho, waxaan ka codsanaynaa inaad masaajidka Ilaahay soo dhammaystirtaan. Wax yar baa idiin hadhay. Waxaan maqli jiray goolka laba kooxood kolkay kala bixi waayeen goolkulaad baa la sameeyey. War goolkulaad baa idiin hadhay, intaa ku laada oo nagu laada oo masaajidkii dhammaystira. Allah idin asture. Aad baanad u mahadsantihiin. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, Ilahi subxana watacaala awalan mahad iskale ku mahadinayna naga dhigay dad muslimiin ah. ثانيا waxaan u taaganay maanta mar labaad masaajidka Muslim baan taagannahay oo dhismihiisa socda. Way kala duwan tahay maalinka hore idiin soo bandhigaynay iyo maanta. Maalinka hore waxaan jiingad iyo waxaan tusaynay geeda alwaax isku rarakiban, maantana waa guri dhagaxan hor taagannahay. Ilaahi subxana watacaala baa taa ku mahadsan, uma waxaa ku mahadsan walaalaha muslimiinta ee heerkan soo gaarsiiyey, masaajidka soo gaarsiiyey. Jazaakum Allahu khayra walaal, Allah idan barakeeyo. Masaajidkii saan macalinka iga horreey idii sheegay, waa meel adag buu marayaa, meeshii inka hareed buu marayaa, shub buu marayaa. Maalinka hore aan soo bandhigaynay qiimaha sheekh macalinka idii sheegay soo bandhignay wuxuu ahaa ku talagalkaanada muxuu ahaa inaan dhisno masaajid aan shub aan ahayn. Markaan aragnay dhiiranaanta muslimiinta say u dhiiran yihiin iyo aan fiirinay, iyo waxaan go'aansanay masaajidka shub loo bedelo oo shub laga dhigo, oo si wax tayal oo kumeelgaar aan kumeel gaar uusan noqonin, wax tayal oo magaraysa cimrigaad ha ku furtaa in laga dhigo. Jiingad berri way iska duleeshami kartaa, kibileyba iyo baraambar baa geli karto, waxyaalahaasaan ka baqanay. Marka Ilaahay haydan barakeeyo, masaajidkii uu laba jibaarmeen lacagtii aad ii sheegnay. Allah idin barakeeyo, waad soo dirteen, waad keenteen, waad bixiseen lacag 5 malyan aad ii sheegnay, 5 malyan iyo jajabna wayna soo gaareen, xaggiina idinka soo gaareen, muslimiinta idinka soo gaadhay. Allah idin barakeeyo dal iyo dibadba dadkii wax ka soo diray. Maanta marka waxaan u taagannahay, maadaama marka shaqadii laba jibaaratay, shaqa adagna ay ku socoto, in Ilaahay subxana watacaala haydan barakeeyo mar labaad iyo inaad soo rujuucdaan, masaajidka usoo gudataan. Qiimaha hadda la qiyaasi karo waxa weeyaan wax shaqadii way socotaa, ma dhihi karo hadda intaasaa la dhihi karaa, lama dhihi karo, sababtoo ah waxa weeyaan kambanigii hawl shaqada qabanayay iyo waxa weeyaan weli shaqadii buu ku jiraa. Hadday dhagax tahay, hadday alwaax yahay, wax walba shaqadii la qabanay hadduu ismid yahay, wuu socdaa. Wax la dhihi karo maanta waa waxaasa magaranaysaa laga kaaftoomay midna ma jiraan. Saa darteed waxaan idin Allah ida barkeeyo, masaajidka usoo guntada insha Allahu tacaala, noo soo asturo. Waa qaawan yahay, meel adag buuna marayaa. Waad garanaysaa muddada hadda dhiman ilaa iyo Ramadaan buu soconayaa, ilaa iyo Ramadaan saas saas inuu Ramadaan lagu tukanin bay u badan tahay. Saas marka waxaad garanaysaa inay shaqo badan ay dhiman tahay, inay shaqo badan dhiman tahay halkaa ka muuqanayso. Allah idan barakeeyo. Lacagtaan haysanay 5 malyan bay, 5 malyanna waan helay. Shan maxaa markaa lahaa waa 10 malyan iyo ziyaado waan haynaa, wayna soo gaadhay oo manaataan haynay iyo tiyaad soo dirteen marka isku daro 5 malyan oo kale waa loo baahanay, waa loo baahan yahay. 5 malyan oo kale waa loo baahan yahay. Ilahi subxana wataala ha idan barakeeyo. Muslimiinta waxaan leenahay meel ay soo joogtaanba, Ilahi subxana watacaala kuwii ka qayb qaatay horaa ka qayb qaatay iyo kuwa hadda cusub arki doonaba, Allah idan barakeeyo. Nabi wuxuu yidhi sal slam: "Man banaa masjid lillahi bana lahu beytan mithlahu fi ljanna." Qofkii masaajid dhisa Ilaahay dartii u dhisa, asaga oo kale Ilahay guri jannada oga dhisaya, kaa oo kale guri looga dhisaya jannada. Macnaha malaha waa magacun baa ka wadaa guriga ka wadaagay, waa guri janno iyo guri adduunya kale yihiin. Inuu Ilahay idinka dhiso guryo janno idinka dhiso, inuu Ilahay caruurtiina iyo awlaadiina idiin barakeeyo, inuu Ilahay idinka badbaadiyo dhibaatooyinka karoonaha dhacaya iyo dhibaatooyinka dhacaya, cudurrada xunxun inuu Ilahay idinka badbaadiyo, caruuraha halaabay inuu Ilahay idin badbaadiyo. Masaajidka Ilahay subxana watacaala yaa laga helaa waxaas dhan, waxaa laga helaa sadaqada iyo khayrka loo istaagaa laga helaa. Inuu Ilahayna barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Ka soo qayb qaata khayrka, uuna socdaa masaajidka meeshaasuu maraya. Culays badan baanu dareemaynaa, Ilahay idinka fududeeya culaysyada aakhiro. Nabi wuxuu sal slam: "Man nafasa mu'minan kurbatan min kurba dunya nafasa Allahu kurbatan min kurba yawm alqiyaama." Qofkii muslima kurba ka fayda adduunyada, Ilaahay kurba aakharu ka faydaya. Macnaha waa kurbaysanaya masaajidka oo maanta saa u qaawan oo halkaa marayo oo shaqaalihiis ay ku jiraan, kurba badan baan dareemaynaa. Ilahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu maganaysaa inuu na asturaan weydiisanayna. Uma walaalaha muslimiinta waxaan leenahay na astura, kurbadana nala qaybsada. Allah ida barka. Jazaakum Allahu khayran wabillahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan baan idinku salaamayaa, islaanta muslimiinta baan idinku salaamayaa. Walaalayaal, masaajidkan waad u jeedaan maanta korka in laga saaran yahay oo dad badan oo 50-ka ku dhow ay dusha ka saaran yihiin. Qiimahaas iyo qaayahaas wanaagsan ee masaajidka ka muuqata idinkaa gaadhsiiya muslimiinay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dibad iyo gudaba wixii jooga ee shalayta masaajidka heerkaa gaadhsiiyey isdaba raacin buu u baahan yahay. Waan idiin ducaynaynaa aakhriya adduunba liibaan inuu idin siiyo. Waa mid muxuu ahaayey muslimiintu ay muslimiin ku yihiin weeye. Masaajidkaa nin laga xiga ma jiro, muslimiintaa iskale. Waa masaajid weyn, Ilaahay baa weyn.
Sidoo kale culummada waxay doonayaan in boosaska u dhow masaajidka loo iibiyo si ay u fududaato ballaarinta masaajidka, maadaama meesha laga dhisay ay cariiri tahay.
Walaalayaal, waxaa kale oo aan rabnaa, masaajidku waa masaajid weyn. Waxaa jira meelo badan oo cidhiidhi ay xaafaduhu kaga soo dhowaadeen. Guri mixraabka hortiisa ku yaallaa jira oo aad arki doontaan sawirkiina. Guriga waxaan rabnaa inaan masaajidka u iibinno. Horta dhiiranaan baan idinka helay dadkiina qurbaha u dhoofay, ama reer Dhagaxley ha noqdeen oo reer Dhagaxley u horreeyaan. Dad badanoon xusaynaa jira oo Ilaahay adduunyadii aakharaba inuu ku karaameeyo aan rabno, sababtoo ah ashkhaas masaajidkan joogi jirtay $15,000 baa naga soo gaadhay keligood. Reer Dhagaxley jawaab dadkii ka dhoofay, dadka ugu khayr badan oo meelahan ka dhoofay bay noqdeen. Jawaab waafi oo cajiibay bixiyeen, walow muslimiin kale oo fara badan oo khayr badanna ay jiraan. Waxaan jecel lahay marka masaajidka masaajid la kala dhaxlo, oo masaajidkan masaajid la kala dhaxlo oo taariikh dheer uu sii noolaado, oo ninkii waxgashadayba waalidkiisii iyo sadaqadii uu la baxay sadaqa jaariye ah oo muddo dheer jirta oo la kala cimriyo inuu noqdo. Masaajidku waa shub, ma rabno wax yar oo ku meel gaadha oon macno lahayn inuu noqdo. Marka waxaan jecel lahay inaad qaybta uu sheekhu balbalada leeyahayna, balbala ma aha. Balbala waxaa la yidhahaa guri yaroo daash oo meel lagu dhiso. Waa guri dhagaxa oo qaybtii dambe ah oo barandadii ah, oo guri aad u weyn oo guriga ka yarayn. Marka qaybaha hore hadduu ruux naga asturayo oo guryaha naga gadayo, waxay nagu marayaan meeshu deegaan bay noqotay, hal hal malyan bay nagu marayaan. Guriga eega midigta ah baayacaadiisu 1 malyan way ka badatay. Inaan bulshada u dhexgallo oon bari welina ma nagu kallifin oo baahida waad naga asturteen inaan xeryo kale iyo tuugsanno oon meelo kala gaadhno naguma dhicin. Tuugsiga annagu wuxuu ku kooban yahay dadka muslimiinta een cilaamka kala hadalay iyo baraha bulshada. Waxaan jecel lahay marka, maadaama aalaad wax inoo fududaynaya uu jiro, kuwii horey wuxu bixiyey iyo kuwan dambaba, waxaa dhiman gogashii oo masaajidka oo dhan hadduu ruux qaadan karo inuu ruuxaa tilmaamo, gurigaa inuu gado, kaa kale ee dhinaca kale naga ahee boodhka ka dambeeya in la gado. Waa hawl weyn, waa wax idinka dan idin ah. Waxaad adduunyada lagu leeyahayna waa waxaad adigu hormarsatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Marka yaboohyo badan baan haysanaa oo Ilaahay agtii, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Wax ballan badan baan haysanaa. Marka aan kay dhiganno oon Ilaahay maaragtay aan akawnkiisa wax ku ridanno oo aan masaajidkii aad shalay dhisteen aan dhammaystirra. Waxa inoo hadhay waa dhammaystir. Masaajidku wuu dhismay. Nin walowba, walaalayaalow, wakhtiga aad haysato ee jaaniska ee ka qayb qaada Ilaahay idamkii guriga hortiisa ah iyo barandadii iyo hawlihii ma sahlana, aad bay noogu ballaaran tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo dambeeya inaad dhammaystirtaan baan idinka rajaynaynaa. Bismillah. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idinla wadaago waxa wax lagu soo diri karaa. Horta waa saddexdaa telefoon ee shaashadda saaran, waa iyo accountkaas oy Dahabshiil leedahay oo isagana lagu soo diri karaa lacagta in lagu soo diro. Saddex weji baa lacagta mid walba lagu soo diraa. M-Pesa waa lagu soo diray oo hadda ka hor in badan oo lacagaha ka mida waana lagu soo diray oo saddexdaa telefoon la isticmaalayo. Xawaaladaha oo ku yaalla ee la isticmaalo sida Dahabshiil, Taaj, Amal, Tawakal, xawaaladahana waa la soo isticmaali karaayoo lacagta waa la soo dhigi karaa, iyagoo waxa laga duulayo lagu soo qorayo saddexdaa telefoon ee shaashadda saaran ay yihiin. Magacyadu waa Axmed Cabdiqaadir, waa Xuseen Axmed Cali, waa waxaa weeye Maxamed Xuseen Aadam. Afartaa nambar, saddexdaa nambar baa la soo isticmaali karaa iyo Dahabshiil account oo meesha ku qoran. Ninba kii u fudud ha sameeyo, halka ha kula soo baxo. Ilaahay idamkii maalgashada masaajidka Ilaahay. Aad baanad u mahadsantihiin.